Waxaa goordhow teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare loo doortay Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, kaasi oo deegaan doorashadiisa ay ahayd Hirshabeelle. Wareegga labaad ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa ku tartamaya Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo deegaan doorashadiisu ahayd Galmudug iyo sidoo kale Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, kadib markii ay isku mari waayeen wareeggii koowaad. Waxaana wareeggii labaad ku guuleystay Senatar Cali Shacbaan Ibraahim codad gaaraya 28 cod, halka Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed uu helay 25 cod, waxaana halkaasi ku hallaabay hal cod.
Baynu gelaynaa qof walba intuu helay, mudanayaashii intay kala heleen. Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu helay 25 cod. Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu helay 28 cod. Waxaa xumaaday warqad ayaa xumaatay, sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codadkii Cali Shacbaan Ibraahim oo 28 helay.
Dhanka kalena waxaa goordhow loo gudbay doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, iyadoona ay u sharaxan yihiin ilaa iyo toddoba musharax. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.